Maalmaha waxaan arkayey nin mujaahida oo mujaahidiintii Somaliland magaca weyn ku lahaa ee dalkan Somaliland la yidhaahdo, raggii u horseeday xornimada maanta ay haysato iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, oo ka hadlay arrin dan guud ah oo ama arrin jirta oo dalkii Somaliland ka jirta. Ninkaas Cabdilaahi Darawal baa la yidhaahdaa. Ninkaa waxaan arkayey oo fayl u soo galay koox isku hayb ah oo isku reer ah oo aad moodo inay haatan wadaniyiinta noqdeen. Waana labada arrin ee aan caawa u soo galayba. Horta waxay ku eedeynayaan oo had iyo jeer kusoo halqabsi ay ka dhiganayaan dagaalkii 1994. Haddaba waxaan ka dabageenayaa dhalinyarada yaryar aan waxba ogeyn iyo kuwa haatan Somalilandarka wadaniyiinta noqday markii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu madaxweynaha noqday. 1994 laba aragtiyood baa jiray. Mid waxay ahayd Somaliland ha jirto, midna taa cagsigeeda ahaydoo waxay lahayd Somaliland ma jirto, oo aragti federaala bay ahayd oo federaal bay xambaarsanayd. Markay sidaa tahay, Cabdilaahi Darawal horta wuxuu ka mid ahaa wasiiradii waqtiga, madaxweynuhuna wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, aabbihii Somaliland ee beeska u dhigay ee aasaasay ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Cabdilaahi Darawal wax gaara oo u geystay may jirana, wuxuu ka mid ahaa raggii qaranka u shaqaynayay ee wasiiradii xilligaasu ka mid ahaa. Dhibaato gaara uu geystay may jirin. Haddaba aragtidii markaa dadkii qabay ama raggii watay de waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuur, ina miraha nool baa ka mid ahaa. Markii dambena haybtiisa iyo qabiilkiisa, ilan qabiil baana lagu itixaamay, reernimo ku raacday, iyadoo aragti khaldan ay qabaan. Maxaa ka dambeeyey? Inay khaldanaayeen waxa ku tusaysa 1997 markii la kala dooranayey, Allaha u naxariistay, madaxweyne Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Saleebaan Maxamuud Aadankaa maanta guddoomiyaha guurtida iyo Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi, inay khaldanaayeen oo ay waanay ku saxsanaayeen baanigu taamaba diidaniba, oo aragtidoodii hore ay khalad ahayd. Markii dambe 1997 waxay u codeeyeen oo ay taageereen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadda la soco, Cigaal 1994 madaxweynu ahaa, 1997 Garxajis baa u codeeyey. Markaa aragtida lagu haysta Cabdilaahi Darawal waa maxay ee isaga maanta gaar lin madaxweynihii xilligaasee 1994 in Cigaal ahaa waa kuwii 1997 codka siiyey. Ilaahay midhkaa igu cadaabi maayo. Ummadda reer Somaliland ee waayo aragga ah ama dadka taariikhda la socda ee aan ahayn kuwa marba waxaa taagan uun aragtidoodu ku kooban tahay, midhkaa iyo markhaatigaa way furayaan. Waxaan leeyahay haddaba nin kale oo baan arkayay oo xildoon ah oo hadda ka horna ahaa Al-Itixaad oo habar jeclaayn adeerkay ah, Mustafa Lahdaa oo Cumar Mooji Burco iyo Hargeysa meeluu ka hadlayey. Cabdilaahi Darawalbu wuxuu ku eedeynaya 1994. Ninkaa waxaan wada joognay Burco, markii dambena markii dagaaladu dhaceenna Yuro uu joogay, maalin kamuu hadal. Mustafaw, berigaa maxaad u odhan weyday dagaalkii 1994 ee qarannimada iyo jiritaanka Somaliland lagu difaacayay xaaraan buu ahaa? Maxaad u odhan weyday? Shalay waxaanu arkaynay adigoo Ciro caayay in dadkani bilaaqadiyad yihiin, maantana waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro ha la raaco oo ha lagu daba faylo. Cabdilaahi Darawalna wada caaysa. Adeer, nin kastaaba taariikh buu leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana waa la garanayaa, waqtiga la halgamayey wuxuu ahaa ambasador Russia oo fadhiya buu ahaa Siyaad Barre iyo xukuumaddii cadowga ahayd ee ummadda xasuuqaysay ee dhibaateynaysay. Cabdilaahi Darawalna waqtigu doona ee sanamaha yimaado wuxuu ahaa ninkii kala xidhayay buu ahaa Berbere iyo Hargeysa dhexdooda waddooyin kala xidhayay buu ahaa ee u dagaalamay buu ahaa ummadda reer Somaliland. Markii dambena taariikhda weyn ku lahaa buu ahaa nabadgelyadii Somaliland, aasaaskii Somaliland, dibudhiskii Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan barnaamijkana sheergaray, faafiya, isagana ugeeya. Waxaan idiin sheegaya, warnimay ahow, dunidu dalkana aan ku noolee Faransiiska iyo duniyaha horumaray oo dhan.
Taariikhda way ku dagaalamaan, way ilaashtaan dadkooda haldoorkaa in lagu dulcaayo geeri iyo dhimashay ka xigaan. Ummadda reer Somaliland waxaan idin leeyahay, yaan haldoorkiina iyo raggii idiin soo dagaalamay hortiina lagu jijiidin oo lagu caay. Ha caayaa ninka qabyaalaystaha. Allah u naxariistay Gaariya muxuu yidhi? Markaad hebel doqaysaa, reer hebel damqanaya. Kuwa aanu la soconno ee maanta wadaniinta iska dhigaya, Cabdiraxmaan Ciro ku noqday wadaniinta, ayaa caayaya. Dee kuwa waanu garaamaynaa. Marka hore bay qabyaaladoo shalaytana Soomaaliya bay la socdeen iyo huwantay la socdeen iyo cadowga, oo maantay wadaniin isaga keen dhigayaan. Annagu se runtaanu ka hadlaynaa, runtaanu sheegaynaa, waanu ilaashanaynaa asadkeyga raggii usoo dagaalamay dalkan. Cabdiraxmaan Cire madaxweyne muu noqon lahayn haddaanu Cabdilaahi Darawal iyo colkiisii iyo mujaahidiintii SNM aanay dalkan xorayn, aanay u dagaalamin. Wallaahi inaanu maalin inaanu Somaliland aanu iman lahayn. Waad wada salaamaya dhammaantiinba. Tusaalaha kale ee la yaab kale, war waktigii madaxweyne Cigaal waa lala dagaalamay, xabad baa lagala hor yimid. Daahir Riyaale sidoo kale waa lagu mucaaradayo, waxbaa laga sheegayay. Dee reerkiisa iyo Samaroon iyo Gudubiirsay ummadda intay usoo fadhiistaan, Daahir Riyaale kamay difaacaynin bulshadii uu madaxweynaha u ahaa. Axmed Siilaanyo waa ogeedano waqtigiisii waxaa samaysmay koox la odhan jiray Madasha Toosinta Qaranka iyo wax noocaas. Rag waaweyn oo muxtarima bay ahaayeen. Iminka waxaa ka nool Dhegaweyne, Mujaahid Ibraahim Dhegaweynea ka nool, Ilaahay karaamayo ha noolaado. Waxaa ka mid ahaa Xasan Awguure, waxaa ka mid ah, Ilaha u naxariistay isagana, mujaahid Islam uu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi. Madashaasu sharci ma ahayn, dastuurkana kumay olin. Dastuurka Somaliland saddex aayadoodoo isu dheelitiran iyo ayaynu u dhiganay uu leeyahay, meelna kagamay jirin. Axmed Silaan wuxuu yihi, macaa war hayska hadlaana inaga daaya, waa nimankii dalkan usoo dagaalamay. Maxaa noga socdaa? Habar Jeclaantay meelaha usoo fadhiisato alale haddii laga tegi waayo, nin baa Burcagsi hore hadli jiray baan xasuustaa, Gacan la odhan jiray. Cid kale u jawaabi jirtay may jirin. Way xukuumadday iyo dowladnimaday isku haysteen. Dee Xirsi oo dowladda ka mid ahaayena xaashiya laga yaaba inay jawaabaan, laakiin kuwaas xukuumadday ka mid ahaa. Markaa maanta waxaynu arkaynaa qaar baarlamaan ku jira, qaar aan xukuumaddaba ahayn, kuwa miidyahan ka nicleeya oo wada Cabdilaahi Darawal reernimo ugu wada jawaabaya. Inama qabato, waa inaanu isaga baristaagnaa, isaga difaacnaa. Tii Muuse Bixi baa timi, jabhadaaba loo samaystayba, jabhado iyo buurafuul iyo meeshan la idhaahdo Gacan Libaax, waa kuwii dee isku urursaday buuraha iyo jabhadda ciidankii Somaliland madaxa kaga istaagtaagayay. Marna waa kuwii dagaalkii Laascaanood qeybta ka qaatay ee huwanta taageersanaa ee guddoomiyahoodii baarlamaanka ay keeneen Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid noqday ee uu dhinacaa kasoo jeestay, ilaa iminkadaa uu dee cadowga Somaliland ku yahay. Ummadda reer Somaliland, caawa wuxuun baan usoo galay inaan runta ka sheego dagaalkii 1994. Dagaalkii 1994 wuxuu ahaa difaaca jiritaanka Somaliland ee maanta lagu naaloonayo, ee uu maanta madaxweynaha ku yahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aan maalintaa la difaaci lahayn ee Cabdilaahi Darawal iyo raggiisii la midka ahaa iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanay ku dhegi lahayn qarannimada Somaliland oo aanay difaaci lahaynna, Somaliland may jiri lahayn. Qoladii federaalkuna markii dambe inay khaldan yihiin waa kii ogaaday ee u codeeyey ina Cigaal ee raaligelintana siiyey. C2 taasoo halkaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.